Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan, khiyaarta sharafta leh. Welcome, welcome. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo arrinkii qolalka hoose, dhiidhiijinta, yaa dhiidhiijinta, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada inta dhoodhoojinta iyo dhiidhiijinta jecel, yaa oo dhiindhiinka weliba jecel, soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel duca Allah ka yeelo. Welcome. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo inta dhegaysato howlaha inta ka baxee dhiirigelinta. Soo dhawaada, welcome. Waxaan jeclahay marka ay isdabartaan, okay, markaa wax u fiirsataan, markaad arrinka dhagadhegaysaan, cindigiina la kaashataan, yaa dhinacyada fiirfiirisaan. Haye haye, male soo gala camal. Marka soo dhawaada, ka raali ahaada qof walbe oo ila soo xiriira si gaara uguma jawaabi karin. Marka halkaanaan fadhinaa, wixii su-aalo ah intii hore lee weydiiyey, intii dambaba, saaxiibayaal, halkaanaan kaga jawaabaya. Adigana cindigaaga la kaasho, tartiib qunyar sii hadaaf, yaa dhageysiga kabacdi duceyso, wixii shara Ilaahay ka magan galo, wixii khayr Ilaahay weydiiso, duca layskama reebay dhammaanteenba. Soo dhawaada. Su-aalo badan waxaa jirto gabdhaha aan la shaqeeya reer dabiib weydiiyaan markaan sheekaysanayno oo noo wada muhiim ah dhammaanteenba, amaba si guud ay weydiin jirteen: maxaa keenay anigoo ugxaanteyda diyaar tahay, caadoodo bil walba ugxaanteyda ii soo dhaadhacdo, haddana uurka kusoo sari la'a? Waa su-aal da'weyne, dalka yaa iskale. Waa su-aal weyn da'weyne, hormoonkaagii aaway? Ilaahay baa garana. Horto haddaa kaftanka ka reebno, runtii ilma qaadista waa wax qoran. Caafimaadkaaga ha shaqeeya maahane, ilaa kor ilaa hoos ilaa gunta meesha ugu dambeysa hadduu isi saaran yahay oo perfect yahay, perfect, wax ka qaldan ay jirin, still lama dhali karo haddaanan qornayn. Wuxuu Alla qoraa la qaadaa, animaa dhahay Soomaaliyeed tiri. Marka fadlan saas fikira. Waxaan wadno waa dadaal, daryeel, nafaqo, dhoodhoojin, fahansiin, faahfaahin, information, duca laysku kabo, laakiin ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Qofaanaba filanaynin oo ilmaba ku fikiraynin, tig uuraaba lagu leeyahaybo. Xataa ilmahaasaan ku dhahay wax loo haayo ma leh, Ilaahay xaggiisa maahane wax kaloo maanta diyaarsan ma lahan. Ku dhaha Alla wata wehel uma baahnadii la sheegayo waayo. Dadna ayagoo raadinaya ku dhahay lacagtii adduunka ku raadinayo, waqti u qaatoo raadinayo, ducada ku kabay, salaatuleylka u kaco, wax kasta samee, dhag ma la dhali karo because ma qorno. Ilaahay markuu ka raali noqdo unbuu canugaas adduunka imaanaa iyo weliba sababtuu ku imaanaa. Okay, so dadaalka lee wadi karnaa maahane, cid qasab lagu leeyahay ma jirto. Okay, way fiicnaan lahayd siday gabdhuhu xaaladooda u ogyihiin, Xaaji Macuuna xaalkiisa in loo ogyahay. Ilaahay baa wax oge. Okay, reerka inuu isbaarbaaro, hadday wax qaldan yihiin, gooro goor intay tahay in dhexda loo xirto oo arrinkaas wax laga qabto, way fiicnaan lahayd. Marka ha la soo baaro, ha la soo baaro, laakiin dadka ayagoon isbaarin matalaya inay nabad qabaan, you never know. Gabdha caadadooda u saxantahay, ugxaantooda saa dhaadhacdo, wax walba dhag u yihiin, ayaa haddana wax ka qaldan yihiin. Soo hubsiino halaa la siistaa, hubsiina halaa la siistaa, iska soo hubsada. Xaaji Macowna sidoo kale, xaaji macowyaal badanoo waxaa jiro dhakhtar markii lagu soo hadal qaado boodaa, haadaa, xanaaqaa. I don't know waxay qarqarinayaan, I don't know waxay u diidan yihiin, laakiin xaaji macowyaal badan waxaa jira xanaaqo. Okay, marka xaajigaaga hadduu raalli ku yahay, ballan sameysta, is soo baara. Maxaa kuu soo haray? Maadadan ama hormoonkan ama magacaan qaarkiina lagu dhahay wuu idin kacsan yahay, FSH-ka. FSH-ka waa hormone, waana stimulate hormone, waa follicle stimulator hormone. FSH-ka la soo gaabiye waayo. Okay, follicleka means godkii ugxaanta, hormoonkii kicinayay godadka ugxaanta ku jirto se ugxaan Caafimaad leh oo jirka u koriyo. Soo hadduuna jirkii haynin wax nafaqa leh oo ku koriyo follicle-kii ama godkii, dee maxaa meesha yaalla adi? Ya haddii maanta dad badan lagu yiraa casuun wax cuntaana aan guriga lasoo dhigin oo qadadii wixii laga karkariyay, cashadii, quraacdii, dadka maxaa siinaya? Saxan eber maa siinaya dadka? Waa ya wax lagu qaabilaa la rabaa, mugta nolosha wax lagu maareeyaa la rabaa. Marka follicle-ka waxay ku kortay haddaadan la imaanin, maxaa ku maareynaya? Ii sheeg, waa su-aal da'weyn. Maxaa ku maareynaya? Halkaana lala taagan yahay FSH-kaygaa kacsane, maxaan ku dejiyaa? Lifestyle-kaagoo bedeshid, cuno badan, nafaqo badan, farxad badan, information badan, fitamiin badan, wax wada badan, Allaha barakeeye, ayaa lagu xali karaa. Haddii kale meeshaa soo taagno, hormoon ay kacsaney, FSH wax la yidhaaha ay kacsaney, wuxuu markuu micnaha ku dhaca xanuunkooda ku dhaca moogdo. Hadda maanta haddaad jimicsi samayso, 20 daqiiqa kabacdi madaxaaga biyihi ka imaado, lugahaagay tagaa, markaas xanuun korka dhan. Laakiin haddaa active tahay oo nafaqa leedahay, 2 saac haddaa ordaysa xataa ma dareemaysa. Sida orodayaasha maarkino, daw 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 daw, wax ay dareemayana male. Xoogaa yaray xiiqayaan, way kululaanaan, way dhididaa maahane, that's it. Waayo waa prepare intayna gelin orodkay diyaar yihiinay sii prepare garoobeen ama sii diyaar garoobeen. After jimicsiga ay joojiyaan, waxay yaqaanaan how to recover fast, waxa loo cuno jirka siiyo energy ay yaqaanaan, qaabka jirka loo masaajeeyo, wax walbay kuu kasayaan. Adi maxaa taqaanaa? 10 daqiiqa daar wadnaha afka ku imaanaa. Taas waaya Soomaali jimicsi lama maqashiyo, lama maqashin karo. Soo dhawaada. High FSH iyo fertility warka keena na laysku amaanin because ma laha reserve qurux badan. Kayd, reserve means kayd, kayd qurux badan, ugxaan golden eggs oo kayd ah ama ugxaan dahabiya oo kaydka kuugu jirto oo bil walba markaa caadowta xabad ee banaanka iskeenayso, ee soo dabaaldegayso, ee to kale ka imaanayso ma leh. Midda kale, maxaa lala dabdabaaldegaa xaajimco hadduu waxba meesha ka qaadi kara? Soo in laysla jaan qaado waa your other half. Maxaa loo yiri halfkaagii kale waa? Maxaa loo dhahay? 50-50 waa baasha. Marka tartiibtiina meeshaa meel dhiirigelin waaye. Caafimaadkaaga wax ka fahan, dhakhaatiirta soo wareyso. Aniga nafaqadaa idinku dhiirigeliyaa. Dhakhtar meel kuu fadhiyo ku baabaaraya miyihii. Programkaa daadahee digital waaye, hawadaasa wax laga bartaa. Waxaa barato Allah daawo kuugu daro, raadinay kaa rabtaa, cunisay kaa rabtaa, inaa wixii u laxa jeclaataa lagaa rabaa. Okay, qalbigaaga inaa ka baabaarto, isku roon inaa tahay. Markaas kabacdi ayaa xoogaa rajadu ay fiican tahay. Marka soo dhawaada, welcome. Waxyaaba badanaa iska wareysanaa. Gabdhaha qaaraa dhaho, anigu da-iyo ma heelinayso, xaggeen wax ka bilaabaa? Duca dabadeed daryeel aad daacad u tahay oo daba soconaysid 24/7, like 24 saac, day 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 day, hurdadaada, farxadaada, ducadaada, jimicsigaaga waa inaad xoogga saartaa haddayna da' kuu hiilinaynin. Hadday da' kuu hiilinayso oo tahay 30, 31, 32, iska laaglaagso, still time ma haysataa. 35 wixii ka dambeeya kolley dhaqaatiirta weerar kugu soo qaadaanay ku dhahaan, ah yaa hore u badata lagu dhahaa. Wixii ka dambeeya 40 iyana waaba hayla hadlinba. Haddaad hawshaan galaysid, waa inaad si fiican kaliya laab aad u dhuudhuujisaa because the time's near. 50-ka markii la gaaro, afaarahaas waa kasoo fara dhaqanaynaa. Marka wixii ka dambeeyo waxaa ku heshaa waa nasiib, calaf, wuxuu Ilaahay kuu qoro cidu kaama ceeli karto. So haddii runta laysku sheegayo waayo. Okay, so waxaa jirta gabdho xaasa oo waad yar tahay, time qaado, tartiib iska noqo la dhaho. Yaa waaye gabdhahaas? 23, 24, 25, gabdhahaas waxa waa lagama ninixiyo, waa yaryar yihiin, ubax waa. Qaarkood waxaa la dhahaa facaa fooday leeyihiin aa la dhahaa. Gabadha facaa weli lama guursanaa la dhahaa. Laakiin meeshay 23 la leeyahay, tartiibtaada ino hays murjinin, 43 fadhi kuuma yaala waayo. 20 sano dhan ayaa halkaa ku jirto. Gabar dhan oo kaloo la dhalo cimrigeediyaa meesha ku dhex jiro, reerna yeelan karto hadduu Ilaahay siinaa, sax? Soo saasuu fikir. Gabartii da'deeda roontahoy, Sir haween lama salgaaro, saaxiib. Waa inaad ku fikirtaa, waxba ma daba dhiganayo. Okay, jadwalkaaga dhan waa inaad u bedeshaa sida haddaa ilmo dhasho oo kale. Haddaa ilmo dhasho, jadwalkaaga waa bedelma automatically, qasab sandulle, because ilmaha kugu soo kordhay, ilmiyaa loo kacaa, ilmiyaa wax la siinaa, ilmiyaa la xanaaleynaa, ilmihiyaa korin kaa raba, sax? Marka ilmihii marka laysku diyaarinayna same waa. So maadadan qofkaynan xanuun ku haynin, waxaadan ogeyn waxaa layidhi kuma luraan. Dhegta lee laga maqlaa ciladaha qaarkood, PCOS iyo FSH iyo AMH iyo hebelow thyroid iyo maarkino waxaas iyo waxaa lagama maqlaa dhegta. Waa lees baaray, warqadii ku hortaalo, laakiin wax xanuuna ee kugu hayso ama cadibaadeeda intay durugsan tahay, dhuudhuujin inta loo baahan yahay oo lur ku haayaba gabdhaha qaar male, waa layska dangiigaa leh, laakiin inayna problemba ahaynba waxa la sheegay. High FSH waxaa laga wadaa ama FSH ka kacsan, ugxaantaada daciif ah. Dadka qaar haddii xataa si cad loo dhaho ugxaantaada daciif waa, abaay waa iska fadhi karaan leh. Teelayeela waa loogu talagalay dadka qaar saas. Maxaan ka qaban karaa markay gabdhuhu dhahaan? Qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Cuntadaada qurxi, farxadaada insha Allah qurxi, ducadaada badi, jimicsigaaga badi, ha ka leexleexan dabiibkaaga, si toosa u doono. Ma hurda ahaa? Qararararac. Ma socda ahaa? Ilaa intee saacadood? Jufug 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 jufug. Farxad miya ahaa? Cidi kuuma haysa Ilaahay ka sakow. Okay, maskaxdaada deji, Ilaahayna bari, dheef badan oo hormoonkaaga caawidana qaado. Haddaa zero vitamin food aad daba taagnaatid, waqtiguna uunan kuu taagnaanayn, waayo time's not stuck for you. Waqti kuuma taagnaado, wuu soconaa sanadba sanad, sanadba sanad. Maalintay waayaha kuu run sheegaan ood gaari weysid, sabar iyo iimaan Allaha kaa siiyo oo Allaha naga wada sii dhammaanteen waxaan gaari weyno. Of course, qof walba mooyihiisa u shuuranaa la dhahay. Marka nafaqadan badan ee dabiibka laga barna ee saas usoo daadato kumanaanka markii ballanta la samaysto, micnaheeda wuxuu yahay inaad ku kaalmaysato daryeelka aad naftaada u wado. Album waay dabiibii dadaal gudihiisa. Gabdhuhu saasay u dhexmaraan, saasay u dhexmaraan, saasay u dhexmaraan, marba noocay la soo degaan. Waayo ayu noocaas waxaa loogu talagalay in aad kaga fogaato cunto Soomaali, caafimaadkaagana wixii u roon aad u raadido, oodu orodo, oodu kacdo. Ahe, marka FSH-ka kacsan lama ammaanin, sababta oo ah ugxaantii ilmaha ay kaaga noqon lahaayeen ama ilmaha kuu noqon lahayd baa daciiftay. Jirkiibaa wuxuu howlgabay inuu ugxaan cusub kuu koriyo. Ee adig naftirkaaga hee, da'dii makuu heelinee, nafaqadii makuu heelinee, farxaddii makuu heelinee, nasashadii makuu heelinee, wixii la fahmayo adduunyada, wixii laga fahmayo makuu heelinee. Sometimes wixii ku hor yaallo aanba xanuun kugu hayninbo. Maxaa igula tali lahayd? Tala kaligeed ma loo baahno. Yes, talo way fiican tahay because it's gonna help you. Haddaba waxaan kuu sheegaya waa talo hays dhigan iyadoo FSH-kaaga uu kacsan yahay, laakiin lifestyle-kaaga dhan aa u baahantahay inaa bedeshid Ilaahay idankiisa. Haddaa rabtid inaad kasoo kabatid oo leveladaada ay low noqdaan ama hoos u soo degaan, si jirkiina oo u koriyo ugxaan. So yaa isku dhow oo mar walba layska ag helaa marka laysbaarayo? AMH-ka iyo FSH-ka, labadaas waa layska ag helaa. Thyroidka iyo prolactinkana waa layska ag helaa. Estrogenkaaga iyo progesteronekaagana waa layska ag helaa. Hormoonaadkaas mataanaha oo layska ag helo, leveladooda waa inay qurux badnaadaan Ilaahay idankiisa. Blood circulationkaaga iyo pH-ka calooshaada waa layska ag helaa. Okay, markay noqoto jirkaaga xibno xibno waxaa jiro testigooda ay muhiim tahay inuu dhakhtarka kaa qaado. So cilladaha markay lasoo weynaado maxaa keeno? Jirkii waa mashiin, adiba xisaabtan.
Khatiifadaa soo gadatay iyadoo qurux badan ayaanaa lagu socsocda gurigaaga, dan way wasaqowday. Haddaa rabtin waa tuuri kartaa, haddaa rabtin waa dhaqi kartaa. Jirkaagana same waa, haddaa rabtid waa ka rajabeeli kartaa, haddaa rabtidna waa koolkooli kartaa. Haddaa ka rajabeeshid, hadal dambe maleh. Cun, cab, iska noolow. Okay, cibaadayso, iska noolow inta Ilaahay cimrigaaga kuugu talagalay. Ha joojini waxaa jecleed haddaadan ugu xilanin laabjeex laabjeexa i qabtay iyo calool istaagan kala kulmay iyo waxaas. Haddaadan dhibaatadooda la kulmin, muufadaada, maraqaaga, waxaada cuni jirtay inuu suuga suugada, waxaas iska cun haddaa rabtid. Just saliidaha le u kala babedel, just caafimaadka guud leesoo kugu saxmo. Laakiin caafimaadka gaaraan u dhuujinaa haddaad tiraahdid, laxa jecla meesha ma soo gelayso. Subagkii ugu fiican ama dufan, wixii subagaba waa dufan, sax? Macaan kii ugu fiican, qudaar kii ugu fiican, dawo tii ugu fiican, farxad tii ugu fiican. Daba soco marka daryeelkaaga. Waxaana qaraaray, waxaana uraayay, waxaana cagaaray, waxaana gaduuday, waxaan ma jecli, waxaa suuro meesha ma soo galo. Suuro iyo kibir iyo ma soo galo. Allay lehe waxaadan aqoon u lahayn oodan weligaa baranin, taas naftirkeeda waa inaa buuggeeda u furtaa. Aqoon waa iftiinaa la dhahay. Aqoonta markaad albaabkeeda furto, knowledge will come to you. Knowledge will kuu imaana, aqoon way kuu imaane because you welcome it. Aqoontii albaabkaa u furatay way kuu imaanay, fadhigaadii kuugu imaanay. Laakiin amaleeyaanahay iyo waxbaan xasdaa iyo waxbaan ka cag wareejinaa iyo waxbaan dhaliilaa iyo waxbaan baqaylaa, abbaay meeshaa kala bixaysa bul Allaha kaala siiya, aday kuu taalaa. Waayo dadka Soomaaliyeed oo dhahaayo aniga weligay hormoonkayga ma deji kari, ani caadadeeda ma soo noqonayso, wadadeedii ma marta ade, wadadeedii ma martay. Ilaahay baa waxaayo, annaga wax ma hayno, laakiin dadaalaa waa gaaraa. Okay, waa inaad garowsataa dadka hadda adduunyada wax haysto ama wax bartay dadaalay ku gaareen. Hadday dangiigsan lahaayeen miyay daara dhisan lahaayeen? Hadday dangiigsan lahaayeen miyay ba iyo ta kala garan lahaayeen? Isweydiiya. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya dhulka Ilaahay wixii kasoo baxay dheef la taalaa, barasha lay ka arabtaa. Kee kuu sii roon, kee kuu sii roon, kee kuu sii taas waa idiin dhahay nafaqa badana idiin diyaariya. Moobeel labaad u gado, xoolahaaga qur. Okay, ha kaa muuqato xoolahaaga. Ma gadanaysid, ma kaydsanaysid, ma baranaysid, ma u xilanaysid, ma isku kubukubeynaysid, ma dhegaysanaysid. Wax walba waa kugu too much. Sakanay rabaan dadka in lagula hadlo sakano. Bal sakano maxaa lagu fahmaa? Heer baadiinimo inta laga gaaray. Haddaan hadalka hadda soo koobo oon 2 daqiiqa kaaga dhigo, oon 20-ka daqiiqoon hadda kuu soo duubo hadalka aan kuu jijibiyo, haddii la doono waxay noqonaysaa 10 video ka badan oo yar yar ah, laba laba daqiiqa, saddex saddex daqiiqa, laba laba daqiiqa. Intaas mu aqligii noqday marka waaye 2 daqiiqa inaad wax ku fahantid. Bariisii baasta gudihiisa waxba kuma jiraan. Carabkaa jecel, carabka ama carabkaa caddeece ama difaaca jirkaa caddeece. Kolley wax waa inaa maqashaa. Difaaca jirka waa waraabkii noloshaada, okay? Waa waraabkii noloshaada. Noloshaada dhan, naftaada dhan oo waraabiya. Indhaha nuurkooda, quruxda maqaarka, neerfaha, murqaha, lafaha, xasuusta. I mean, it works with everything. Korkaaga dhan uu la shaqeynaa difaaca jirkaaga, sax? Ilaahay idankiisa. Tabaraa ku saxarootaa weynay haddii jirkaaga qalalo oo nafaqadana ku yaraato. Ix ma dhigi kartid. Runta haddii la sheego, hadduu jirkaaga asirig noqdo, kaadida ma cesho kartid. Dareenkii xayaatada waxa oo yaa ila garaa kaa guuraa. Alwaax meel iska taaganaa noqonay. Xanaaq, afqaraar, meel kasta xanuun, madax xanuun, kor garaac, kor candar, rafaad aa ku qabana hadday nafaqada kugu yarta. Maxaa loo cunaa? Dad badan oo waxaa jira aan nafaqo badan jeclayn ama qudaar qudaar iyo waxaas jeclayn, laakiin lacag ka bixiyo. Maxay u cunaan? Xilligan maahane xilligiisa kale musqusha inay sahal noqoto. Waa shaqeeyaane inay helaan energy ay ku shaqaystaan. Waa xaase inay xarakaad helaan. Waa dhalinyaro inay qurux helaan. Ilaahay baa bixiye, taranay rabaane inay iisi ku helaan. Hooyadii nafaqa cuntaa naasaheeda caano badan dhalo. Si Gabadhii nafaqo fiican qaata hormoonkeedu isi saxaa. Maanta haddii gabar 53, 52, 54 caadada ayna dhibaato ku qabin, xanuun ku qabin, on time tahay, haddii la baabaarana systemka fertilitygeeda meeshii laga rabay uu yahay. Si waa hadday ilmo doon tahay, Ilaahay baa bixiya, Ilaahayna uu qadaraya inay dhasho. Waa easy, no problem. Laakiinaa meesha ku jirto, iyadii ma rabtaa? Waayo dadyo waxaa jiro hormoonka u ceceeshto inaynan isku dhex yaacin gabow iyo daal iyo lafa burbur iyo balaayadaas oo dhan inaynan la kulmin. Saasay hormoonka u celceliyaan, dhir fiican u qaataan. Laakiin ilmo aan dhalo ma ka taagno. Haddii la doono beri hore ilmo dhashe, ilmaheedu waa 20 iyo xoogaa hodhodho, iyadoo yaray dhadhashe, ilmaheedoo loo dhalaa isla dhali karaan hadduu Ilaahay siinaa. Meeqa hooyaa saas maalin kasta hesho? Laakiin dadku isku mid mahahe, qof walba sibuu dantiisa u dhuudhuujiyaa, sax? Gabdhaha qaarna weli hooyo lama dhihin. Qof waxaa arkaysaa Ilaahay baa bixiye aan isluraynin, ilmihiina rabo, laakiin hawshi rabin, raadintii iyo daba orodkii iyo wax ka tag iyo wax isku kordhiyo maya, xanuunkuma hayso. Laakiin ilma haddii la dhaho, ha waa rabaa, waa rabaa, Ilaahaa bixiye, waa iska rabaa, hawshaa laga dhuumanaa. Ilaahay muxuu ku yidhi? Dadaal. Waa ina dadaalku maaha cuno u cuno, dadaalku waa bari Ilaahay wax weydiiso, sujuudda Ilaahay ku weydiiso, salaatuleylka duko, sadaqada la bax, Ilaahay bari, Ilaahay bari, baryada Alla yeynan kaa baaqanin. Bari, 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 bari. Weliba saa wax u rabta Ilaahay wax weydiiso. Yaa Ilaahay kaa xiga adi? Ilaahay saa wax u rabto, ilma caafimaad, ilma baariyaala, kuwa adi wax ku taro, ayaga wax istaro, Islaamka wax taro, fir wanaagsan ah. Saa wax u rabto. Haddaa ilmo tiraa kur kuwa indhaha kaa ridahaaba heli kartaa, moogdo adiga wabta kaa gelina. Subxaan Allah, canug yariisa oo lagugu itixaamay oo noloshaada dhan rogaayo. Marka ilmaha u duceysta, adduunyadana casriyaa la gaaray. Maanta cilladda halkay taallo hadduu Alla soo saqiro waa la heli karaa, laakiin raadinay kaa rabtaa, raadintiina kalsooniyay kaa rabtaa, kalsoonidiina xasilay kaa rabtaa. Okay, waa inaad kalsoonidaada dhistaa. Midda kale waa inaad dhaqaalo meel dhigataa. See dhaqtar ugu tagay haddaadan $100 weligaa meel dhiganin? Isweydii horta, maxaa gacantaada mariyey? Isweydii. Midda kale, Ilaahay markuu wax kusoo geliyana, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, meeshay munaasib ku tahayna mari. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa lees baraahay tiri Soomaali. Ka noolow, nafaqo soo gado, qudaar soo gado, fruit soo gado, fitamiin soo gado, bal dhuunta wax mari. Midda kale, waxa kaa qaldan ogaashada hubsiina halaa la siistaa, been maaha. Maanta maxaa kaa qaldan? Laga yaaba in waxbaba qaldanayn. Ani waa ku baraarujiyey, waa kula hadlay, waa ku dhiirageliyey, laakiin macquul inay soo baxday inayna waxba kaa qaldanayn. Allahana ka yeela saas. Hubsiino halaa la siistaa. Just you know, hadday wax qaldan yihiinne u kac, haddaadan u kicinne beri cidnaha ku eedin. Okay, so ani ma idinkala shaqeeya qaarkiin, anoo idinla shaqeeya idin dhahaa or soo hubso. Wax qaldan lama yaqaano, wax saxsan lama yaqaano. Maxaa wadnaa? Dadaal kii muuqda Allah ka dhigo. I love you so much. Hays dhiganina haddaad ku og tahay caafimaadkaaga, FSH-kaaga inuu kacsan yahay, hays dhiganin. Haddaa isdhigatana waa ugula talagalkaaga. Berri markay arrinka durgo hoogayoo ba'ay ha soo dhejinin. Okay, ani waa idii sheega, waxaa idin dhaha markaa soo noqdo waa lays hurgufa, hurgufkaa kuu socdo, ha iga xanaaqin. Ani adeegaa iska ahay, adeeg ma cabsadaa la ninkiisa cabsado, Ilaah laga cabsadaay. Muddo dheexaa hadalku waa idiin macmaceynaya. Wax macmacaan la yiraa ma jirto. Gabar weynoo 40-ka sano dhaaftaa isdhiganayso. Abbaay, ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahdayaa, ha iga xanaaqin. Lax walba halkay isdhigtaa lagu bireeyaa. Wac dhiigi shababababa, alla inkaarta dhacdaye, ma ii dhammaatay? Yes, waa dhammaatee. Nagu kala wad, albaabkaas waa xirme, topic kale noo fura. Yaa.
Ani dad waaweyn waa la shaqeeya, dad yareenna waa la shaqeeya. Gabdhaha waaweyn waxaan ku dhahaa, way fiicnaan lahayd maalintaada inaa heshid fursad oo lagu baraarujiyo ood wax qabsato, Ilaahay barida bilaa bilaa, laakiin haddayna qornayn mala gaari karo, tabtaan lay ahaane. So dadaalku ma reebano. Okay, waa lagugu dambaabaa haddii lagu shallaayo, haddaan dadaali lahaayey. Ilaahay ma kuu qorin, Ilaahay saanuu qoray. Laakiin intay fursadda furan tahay, qofkii og laakiin iska seexdo waa yeelkada. Anyway, habar fadhida lagdin la sahlanaa la dhahay. Qarashaa loo baahan yahay, qarashkina waxaa loo baahan yahay deeqsinimo. Okay, inaad isku ogolaato ood isdaweyso ood iscilaajiso ood isquraamiso ood nafaqaysato ood nasato oo haa kaa tiraahdaa loo baahan yahay. Tiina haddee dad badan waxaa jira dhaqaala haysta laakiin dhaqaalahooda ka dhimanayo. Nafta ha la baro, ha lagu tarbiyeeyo inay xaq leedahay. Cid kaa qaalisan ma laha, qaaliyaa tahay. Waxaa qaali ku tahayna qiimahaaga. You need to know your worth. Okay, waxaad u qalanta waa inaad ogaataa. Cuntadeena aaday u macaantahay, laakiin nafaqa ma leh. Way dhadhan wanaagsan tahay, way caraf badan tahay. Marka cuntadeena haddaad tiraahda maka tegi kari, ood ilaashato ood cunto Soomaali iska ag fariisato, maalintay hawsha isku durugto cunto Soomaali waxba makuu sheegayso, waxba makuu sheegayso. So Ilaahay daawaha noogu daro. Naftirkeeda waa quruxsan kartaa. Isku soo kordhi wixii qudaaro ah, isku soo kordhi wixii nafaqa ah, isku dadabaqadi. Anyway, ducada laakiin Ilaahay wixii kheyr laha ku siiyo. Gacmaha horso habeen iyo maalin, Ilaahay gacmaha horso. Ilaahayoo dheh wixii kheyrka ku jira Allah ku siiyo, Allahna siiyo dhammaanteen. And I love you so much. Anigana ha igu mashquulin, adiga danahaada ku mashquul. Dhakhtar u tag, isu soo baar. Dhakhtaradan freega ee meelaha GP-ga xaafadaha iyo house artiska waxaa la yidhahdaa ka daba warwareegtidne wax ku raba ma leh. Bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Abay, lacag uruurso, dhaqtar private u tag, lacagtaada bidixda ka tuuro. Midda kale, hadal qofaan hadlinaa layiri uur hooyo ku jiraa. Maxaa kugu dhacay adiga? Hormoonka oo dhan iga soo baardha. Ani ayaantaa ma dhalin ama weligay ma dhalin. Haddaadan weligaa dhalin, Allah ku siiyo dhal kheyr qabto. Haddaa dhasho hakadkaaga dhacayne, intaas oo sano ma dhalin dheh. Dhaqtar u sheeg maxaa qaldan dheh. Xaas haddaad tahayna xaajigaagana ugey. Gabar haddaad tahayna waxaad leedahay hormoonkayga inaan baaraan rabaa, maxaa dhacay, xanuun maa jiro? Haddii lagu dhaho maya, malaf malaf malafaa lagu siinaa. So been sheegna kuma dhihi kariyo, ogayabaye xanuuna ahaay dhehna kuma dhihi kari, kow dheh. Laakiin inaa ogaadaan rabaa leedahay. Xaq muuli miya inaan hormoonkayga dhan ogaado? Just inaan iska ogaadaan rabaa. Okay, 36 maa jirtaa, 34 maa jirtaa, 41 maa jirtaa, 29 maa jirtaa? I don't know inta sanoo jirtid. Xaqaasa u leedahay inaa ogaatid. Okay, adduunka dhan waa la isbaabaaraa, laakiin qofkaa isbaaraynin wuxuu waa u dabuursanaan karaa. Baadiye qof joogaa umaleynaa inuu curiyo mahmahda ah, hubsiina halaa la siistaa. Halka geelay ka wadaana umaleynaa, mase waxay ka wadaan qodobaa la siistaa, laakiin wax muhiim ah aa la siistaa. Masaasay ka wadaan, mahashi geelay ka wadaan, ma aqaani, laakiin hubsiino halaa la siistaa. Baaristu waa hubsiino, just hubsiino. Ani waxaan aqaanaa, Ilaahay u naxariisto, gabdho aan arrimahaas ku fiicnayn baarbaarista oo aakhirka kansar lagu sheego u dhintay. Aan halna ahayn, labana ahayn, dad badan aanu aqaanaa oo Soomaaliya. Ilaahay ha naga haayo annagoon isbaarin aan haddana caafimaad qabnaa, sax? Allah ha naga haayo. Maalin kasta yaa dhaqtar daba taagnaan karo? Abaawgeenni maaha, anaaba kulebo abaawgeenna maaha. Gym la aaday iyo isku roonaashada iyo dhakhtar iyo care iyo daryeel iyo dabiib iyo maleh. Soomaali ma taqaana take care isku samee, ma naqaano. Digsi weynoo bariisaa la karina, cidda dhanaa loo kala gurguraa, weelkaa la dhaqaa, khalaas, cashadii haddana suganaynaa. Wixii howloo la qabanaana nafaa noo geysa maane. Shaqaalaha haddaa heli karna shaqaalaha u diri lahayn. Dharka dhaq, inta xaaq, inta ka dhac, inta ka dhac. Shaqaalaha waxaan inaa xataa shaqaalaha waxaan jeclaan lahayn ay isdabarto oon guriga qurux badan iska dhex fadhino, noloshii qurux badan iska dhex fadhino. Iya, cagta hoosteeda raaxa laga raadiyey. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolalka hoose ee Dabiibi Dadaal member haddaa ka tahay, Orod isku taabo, nafaqa yaroo ish calaa faytaan ahaan kuu dhigay, halkaa ka fuuqso. Dhammaantiin waa islaama. Walaalaha raba inay ardada kusoo biiraan, reer Dabiib Reer Dadaal, nambarada channelka ku jira ee ballanta laga dhigto fartiin ku reeb. Laakiin gabaraan aaladda ka adeeganin, qaas ahaan Amazonka ka adeegashada aynan easy u ahayn, waa joojiyey la shaqaynteeda, because nafaqada markaan saas kuusoo hordhigo waa inaad raadsan kartaa. Ani xil waa iga dhacay, okay? Ama ka adeego Amazon ama ka adeego website kale, badda meeshaa ka cabti waa dhanaan. Qofaan aaladda ka adeeganin aniga wax dambe oon la qaban kara male, ama cid uga adeegto aanan haysanin. Okay, so iga raali ahaado. Waxaan saas u leeyahayna wax kale maaha, programka Dabiibi Dadaala digital ah. Okay, digital means waa wax aan la qaban karin. Aniga dukaan ii furanood wax ka gadanaysid maaha, waa barane shaygii aan ku baray waxtarkiisana fartaa saare, waa dul tegee, qiimihiisa haddaa ka bixi kartid waa gadane, waa laguu keenaa, den ka bacdi waa cunee, waa cabee. That's how it works, okay? Aniga ma ihi dhakhtar meel soo fadhiyo dhiig kaa miira, iskaan dalaqu siino, xagga kaamirtkaaga fura ma ihi. Dukaankaygood wax ka gadgadanayo sidoo shaaxaas ii soo taag, maamuwaana malabkaasi sii hebelo isiina ma jirto. Laakiin nafaqada adduunka ugu fiican intaan ku dulgeeyo baan ku leeya waatana gado, haddaanan dhaqaalaha ku reebin. Hadday dhaqaalaha ku reebayso maaha, dhiirigelintaa iska dhageyso, kabacdi garbasaartaada qaala, beledkaada dhexgal, garbasaartaada qaado, qaala la iga dheh, garbasaartaada qaado, beledkaaga dhexgal, waxaa ka heshid Allah kuu sahlo. Laakiin aniga saasaa u shaqeeya. Su-aal dambe oon gaar uga jawaabayana ma jirto, because there's no time. Insha Allah waa inoo iyo videoga kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan haddii FSH kaada uu kacsan yahay, hays dhiganin. Ugxaanta ku jirta raximkaaga, ovaryihiisa ama ugxaansidihiisa baa sii daciifayso. Ubixii la waraabiy maxaa layidhi? Wuu nuuraa. So haddaa waraabka isku bilowdane, korkaagaa kuu nuuraa insha Allah, korka dhanaa kuu qabooba, hormoonkaaga xasiloo noqonaa, levelkii laga rabo imaanaa. Haddaad sidaada kusii socotidna, wax lee sii daadanayo, is gonna be decline, wuu sii dhammaanoyaa. Okay, subside wax la yiraahdo noqonaa, wuu hoobanaa, wuu hoobanaa ilaa markaa zeroga uu soo garaaco. Hadhow haddaad tiraa haddaan ka bilaabaa kobcina, is gonna take a long time. Markaasna adigaa lagaa rabaa inaad qorshaysatid 10kii sano cimrigaaga, hal sanaa la rabaa dhuudhuujinta. So haddaad 6 sano qaleyl sii ahayd, 10 sano qaleyl sii ahayd, 15 sano qaleyl sii ahayd, goormaa soo qoyay marka waayahay? Hadhow waxaa lagaa rabaa si xoog inaad isku soo nafaqaysid, kor isku soo qaadid, kor isku soo qaadid. Ilaahay beri saaxiibaa ka go'e, wareegaa ka go'e, aroosaa ka go'e, inuu xilligii laysinimada dhanaa ka go'e. Naftaada, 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 ducadaada, naftaada, kolkoolintaada, nafaqadaada, naftaada, adiga isku mashquulaysid, ma ka bixi kartaa? Ma leys wadwadi karo. Annaga nafteena waxay ahayd annagoona ilmana raadinayn, hormoonna raadinayn, inaan saas isku jeclaano oo isku roon noqonay ahayd. Laakiin hadda ujeediin, waxaa arkaysaa qof dhanoo dabiibaan rabaa dhahaya, dha balan baan rabaa soo qoraa, muhiima kuu ahano. Saasaa idii fiiriya waaya, ma u jawaabi alle hee ka Allah gabaraa nafteeda ilaahayo, ilaahayo, maamuwaano saaxiibeeya waryare idhahaynaa halkaa joog. Okay, markay muhiim naftaada kuu noqoto, Allahna gaarsiiyo. I love you so much. Qolalka hoose saaxiibayaalo, haddaa memberka tihiin, orod isku taabta. Okay, faahfaahin fiican waa idin soo saaray. Haye, dhammaantiin waa salaama, waynoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ha isdhiganina FSH-ka hadduu kacsan yahay. Okay, Allah idinla garab galo sidii loo soo deji lahaa. Waana la deji karaa, waxaan la deji karnaaba iska yarbo. Insha Allahu khayr, waa inoo iyo ka kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhammaantiin salaan sare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.